Asalaamu calaykum akhayrta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Chelsea ayaa markaan horumar weyn ka sameynaysa laacib daayar oo u ciyaara Gremio, xilli Atletico Madrid ay doonteen Füllkrug oo kooxda Dortmund, Dani Olmo oo markaan la fasaxayo iyo tartankiisii oo furmay, Al Ittihad oo heshiis la gaartay Kevin De Bruyne, xilli sidoo kalena ee markaan wadahadallo la bilaabeen Anderson Marius. Bayern Munich oo u dhaqaaqday soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Florian Wirtz oo kooxda Bayer Leverkusen, Kante oo Barcelona markaan ay aad u xiiseynayso, wararka la xiriira Adrien Rabiot iyo halka uu qaban karo, Alphonso Davies oo heshiis aan u saxiixin Bayern Munich, Arsenal oo markaan dhamaystirtay goolayihii ay ka keeneen Ajax, xilli kooxda kubadda cagta ee Marseille ay la wareegeen ninka lagu magacaabo Højbjerg. Haddii aan muuqaalka noola garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno arrimihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, Adrien Rabiot ninka la yiraahdo wuxuu aad u xiiseynayaa inuu Premier League ku biiro, waana riyadiisa. Adrien Rabiot ayaana ka dhammaaday garoonka Juventus, maadaama ninkan uu free ku baxayana Premier League ayuu aad u xiiseynayaa. Marka kooxo badan ayaa aad u goobaya. Liverpool oo lala xiriirinayay, waxaa caddaatay marka Liverpool inaysan ninka shuqul iyo shaqo aysan ku lahayn, ayna xiiseynaynin, ayna rabinna inay la soo saxiixato. Marka Liverpool iyo Adrien Rabiot sheekadooda halka ayay ku xiran tahay oo ninkan dhinacooda uma jeedo. Manchester United ayaa lala xiriirinayaa ninkan iyo kooxo kale. Marka Adrien Rabiot waa la ogaa doonaa dhinacuu u jeesto. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markan u dhaqaaqday 33 jirka xulka Faransiiska iyo kooxda Al Ittihad, ninka lagu magacaabo N'Golo Kante. N'Golo Kante oo haatan ka ciyaara Sacuudiga ayaa markan waxaa la rabaa in Yurub dib loogu soo celiyo. Kooxda West Ham ayaa hore u doonatay, waa laga soo diiday. Markan Barcelona macalinkeeda Hansi Flick ayaa isku dayaya sidoo ninkan ku keeni lahaa garoonka Camp Nou. Marka N'Golo Kante markan kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ka shaqeynayaan, weliba si dardar leh ay uga shaqeynayaan sidai ninkan ku keeni lahaayeen Camp Nou. Deco oo madaxa suuqa kooxda Barcelona u qaabilsan ayaana arrintaa haatan ku guda jira. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta RB Leipzig waxay markan ogolaadeen inay fasaxaan ninka lagu magacaabo Dani Olmo, waxayna ku fasaxayaan qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan. Sheekadana way xireen. Marka 60 milyan ciddii wadata sheekadu way u furan tahay. Marka kooxo badan ayaa ninkan xiiseynaya Premier League, kooxihiisa ugu waaweyn sida City, United, Chelsea, dhammaantood Liverpool way wada xiiseynayaan ninkan. Dhanka kaleetana Bayern Munich ayaa taagan iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka ninka lagu magacaabo Dani Olmo tartankiisa markaan aad iyo aad ayuu u furan yahay. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea oo suuqa ciyaartoy badan ka qaadanaysa ayaa markaan horumar weyn ka sameynaysa wiil da'yar ah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Gremio. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Gabriel Mega. Gabriel Mega oo da'yar ah ayay markaan Chelsea ku dhow yihiin inay la wareegaan, keenaana Stamford Bridge. Ninkan hadduu Chelsea kusoo biiro, kooxda kubadda cagta ee yaryarka ayaa lagu sii darayaa. Marka laacibkan da'da yar ee la yirahda Gabriel Mega waxaa lagu naaneysaa New Neymar. Marka Chelsea haatan ayay ka faa'iideysanayaan ninkanna, waxay rabaan inay soo qaataan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ninkan markaan horumar weyn ayay ka sameynayaan siday wararka sheegayaan. Ninkanna kooxda Chelsea ayaa markaan gacanta kusoo dhigi karta. Dhanka kaleeto, Pablo Simeone, macalinka hogaamiye kooxda Atletico de Madrid, ayaa markan ka hadlay arrimo badan oo suuqa khuseeya. Macalinkan ayaa raadinaya bedelka Alvaro Morata. Kabtanka xulka Spain ayaa iskaga holeelay Spain iyo garoonka dhaca magaalada Madrid ee Wanda Metropolitano, isagoo qabtay dhanka iyo magaalada Milan, kooxda ka dhisan ee Milan ee garoonka ku ciyaarsan Siro. Ninkan marka wuxuu rabaa bedelkii Morata. Markana wuxuu arkaa ninka la yiraahdo Füllkrug oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Wiilkan lagu magacaabo Füllkrug ayaa bandhig cajiiba ka sameynaya Signal Iduna Park. Eurowina wacdare ayuu muujinayay markii uu matalayay xulkiisa Germany. Marka macalinka Pablo Simeone la yiraahdo ayaa markaan u arka ninka keliya ee bedeli kara Alvaro Morata inuu yahay laacibka lagu magacaabo Füllkrug, walow uu aad u xiiseynayo ninka la yiraahdo Julian Alvarez. Julian Alvarez tartankiisa aad ayuu u adag yahay, rag badan ayaa isku haya, laakiin Füllkrug ayuu rabaa inuu soo qaato. Xitaa Borussia Dortmund sheekada way kasii gaashaanteen oo weeraryahanka la oranay Guirassy ayay Stuttgart kasoo qaateen. Marka iyagu markan waxaa laga doonayaa ninka lagu magacaabo Füllkrug. Dhinaca kaleeto, kooxda Arsenal ayaa markan dhamaystirtay goolhaye da'yara oo ay kasoo ciyaarayay, waxaana lagu magacaabaa Tommy Stevens. Tommy Stevens ayaa maanta heshiis ka saxiixan, sheekadiisana way soo gabagabeeyeen. Arsenal ayuuna ninkan ku biiray. Marka Arsenalna saxiixa ayay dhamaystirtay. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich madaxa ugu sareeya ayaa maanta isagoo arrimo badan ka hadlaya waxaa la weydiiyey.
Ka waranaa la yiri laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz. Wuxuu yiri Florian Wirtz, cid walba waxay jeceshahay in Bayern Munich uu ku biiro, annaguna waxaan ka shaqaynaynaa sida Bayer Leverkusen uga soo qaadi lahayn wiilkan cajiibka ah una keeninayn Allianz Arena. Marka Bayer madaxdii ugu sareysay ama ninkii ugu sareeyay hadalka ayaa kasoo yeeray. Marka sidaa daraadeed Bayern Munich muddo dheer ayaa lala xiriirinayay ninka lagu magacaabo Florian Wirtz, xilli xitaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee tartankiisa qayb ay ka tahay ninka lagu magacaabo Right. Marka Bayern Munich markan waxay u ruqaansanayaan ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Florian Wirtz. Xilli uu ka hadlayay arrimaha Alphonso Daviesna wuxuu yiri Davies waan la hadalnay, waanu u cadeynay hadafkeena, anagu waxaan rabnaa in heshiiska u kordhino, garoonka Allianzna ku sii heno, laakiinse isagu uu diidan yahay. Marka ninkan wuxuu taagan yahay anagu waqtigeyga waa dhammaysanayaa, haddiise ahayn maho qiimo jaban hadda Madrid ha liigaga iibiyo. Dhinaca kaleeto kooxaha Sacuudiga, weliba kooxda Al Ittihad ayaa markaan heshiis la gaaraysa ninka lagu magacaabo Anderson Marius. Anderson Marius heshiiskii uu la gaari lahay kooxda Al Nassr ayaa fashilmay. Al Nassrna waxay ka qaateen goolhayo kale Brazilian oo Beto la yiraahdo. Marka kooxda kubadda cagta ee City haatan ninkan waxay ku rabaan 50 milyan ayay ku rabaan, wax kaloo na maraya male ayay taagan yihiin. Anderson Mariusna sida ayay ku fasaxeynaa. Sidoo kaleeto kooxda Al Ittihad ayaa heshiis la gaartay ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo iskaga dhaqaaqaya qaaradda Yurub iyo garoonka dhaca ee Etihad Stadium. Cityna ninkan waxay rabaan inay qiimo fiican ay ku helaan, walow ay la yaaban tahay qiimaha ee Al Ittihad ay miiska soo saareen 40-ka milyan. City taa ayay ku jahwareersan tahay, iyaguna ma rabaan 40 milyan inay ninka ka bixiyaan, qiimo ka badan ayay ku doonayaan. Marka kooxaha Sacuudiga, weliba kooxda Al Ittihad ayaa ninkan si aad u doonaysa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayaa markaan rabtay inay dib ula soo seexato ninka lagu magacaabo Amrabat. Manchester United iyo Fiorentina ayaana haatan wadaxaajooda u furmaya. Manchester United ma rabta 20-ka milyan ee nimanka la yiraahdo Fiorentina ay ku rabaan inay kula wareegaan Amrabat. Waxay rabaan ninkan inaysa iibin, Fiorentina ama inay ku siiyaan. Marka Shaadin Xumra xitaa waxay doonayaan ninkanba inaysan fasixin oo amaah ay shuqulkaas aysan gelin ee waa sii haystaan xilli ciyaareedka. Marka walow kooxda kubadda cagta Fiorentina ay taagan tahay war ninka nagu soo celiya. Marka Manchester iyo Fiorentina sheekada ayay isku hayaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Marseille, Olympique de Marseille ayaa markaan heshiis la gaartay si rasmi ah ula wareegtaba ninka lagu magacaabo Højbjerg. Højbjerg ayay ka bixiyeen 13 ilaa 14 milyan qiimo u dhexeeya. Marka kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Marseille horena Mason Greenwood ayay u qaateen. Marka nimanku suuqa way ka kulumeysanayaan oo rag magaca leh oo wax kala ayay doonayaanba, haatan rag kale ayay doonayaan. Haatan Mason Greenwood iyo ninka lagu magacaabo Højbjerg dhinacooda ayuu maray. Marka nimanka Marseille la yiraahdo caadi maahan. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.